Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan Siciid, oo howlo shaqo u jooga gobolada bariga Somaliland, ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay munaasabadda xil wareejinta isuduwihii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ee gobolka Togdheer, Injineer Axmed Cabdi Xasan, iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda, Maxamed Xasan Jibriil, oo loo soo magacaabay dhowaana. Madasha munaasabadda oo ka dhacday xafiiska wasaaradda gobolka waxaa kasoo qayb galay badi isuduwayaasha wasaaradaha ee heer gobol, shaqaalaha wasaaradda, guddoomiyaha degmada Fiqaayuub iyo dadweyne kale. Isuduwihii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Axmed Cabdi Xasan ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee muddadii uu xilka hayay ay soo martay.
Qaran oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Cismaan Siciid, iyo agaasima waaxeedada kale dhammaantood la socda. Sidaa ka warqabtaan, munaasabadani waa munaasabad kooban, waxay daaran tahay waxa weeyaan xil wareejin oon ku wareejin doono walaalkay Maxamed Xasan Jibriil. Marka kolley waxa weeyaan un de waa sunnaha dowladnimada un oo maalin baynu qof meel kasii qaado meelna gaadhsiiyo. Marka haddii aan in yar ka tilmaamo, sidaa ka warqabtaan, wasaaraddani waxay tahay wasaaradaha qaranka lafdhabarka u ah dhanka horumarka iyo kaabayaasha. Marka macnaha markaan ka hadlayo dhanka kaabayaasha iyo horumarka, ay lafdhabar u tahay dhinac. Wasaaraddu waa wasaarad kaaba horumarineed oo horumarineed dhaqaale wada gaadhin ayaa laga gaadhay. Waa tamarta reer guuraaga, waa kidii hore isku xidhan, qofku miyigiisa u raranayo, dabeerkiisa saaranayo, qoraxdaa tamar ka faa'iidaysanayo. Maasha Allah, arrintaasina arrin daahfur cusub oo ayay noqotay waddanka si lamida, maadaama marka standardka la ilaaliyo qalabka wadankana uu kusoo celinayo, qalabka marka la adapt gareeyo uu kusoo celinayo waxyaabo badan. Marka ka gobol ahaan xafiiska iyo xafiiskaygu wuxuu isagoo hubinaya taa ayuu hawl badan wasaaradda kala qabtay. Ugu dambeyn, haddaan dhanka u imaado dhanka xafiiska, intii aan joogay wasaaradda markaan nimi anugu hal qof baa payroll ahaa. Nasiib wanaag hadda ilaa 10 qof oo shaqaalaha oo payroll buu xafiisku yeeshay. Shaqaalahaasi waa shaqaalo dhammaantood inta badan xirfadlayaala.
Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Maxamed Xasan Jibriil, ayaa dhankiisa ballan qaaday dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda.
Kolley sidii horeba looga dhawaajiyey, wasaaraddu waa wasaarad u muhiima qaranka oo ka shaqeyneysa saddex sector oo muhiima: tamarta, macdanta iyo shidaalka. Runtii waxaan rajaynayaa in aan halkaa uu walaalkay Axmed Cabdi Xasan dhigay aan ka sii wadi doono. Idinkana waxaan kolleyba idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan, oo kolleyba xilku waa la isugu duceeyaa, la isuguma hambaliyeeye, aad iigu ducaysaan, waayo kolleyba waa culays. Culayskaana waxaan rajeynaya insha Allahu inaan dadaal iyo karti wixii aanan waxba ka hakran doonin.
Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha degmada Fiqaayuuba ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub, sabootiyeyna isuduwihii.
Waxaan idiin sheegayaa in ay xafladani tahay xaflad noo gaaro muhiima, maadaama ay tahay uu gobolka Togdheer yahay gobollada ugu muhiimsan, wasaarad ahaanna uu naga dhexeeyo xidhiidh fiican dhammaan gobolladoo dhan.
Xafiis dowladeedoo laba oday la kala wareegayaan, Axmed iyo Maxamed, labadaba saaxiib baanu nahay. Axmed dee nin xaruuriya buu ahaa intii aanu wada shaqaynaynay, annagu ka machad ahaan iska xafiiska gobolka aanu dhiganayo capacity building ama kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha dowladda ee gobolka ayaanu nahay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, tiimkayga horta waa noo guul annagana. Walaal, gobolka waa kugu soo dhaweynayaa.
Waa madal xilwareejina. Axmed suduwii hore gobolka maanta iyo tamarta, intii uu shaqada hayay kolley anna waan joogay. Waa shaqsi wacan oo ama shaqada gobolka ama wasaaradda u hayay ama dowladda u hayay ha noqoto.
Waxaan samayn lahaa oo keliya waxaan u ducayn lahaa un isku duwaha cusub. Waxaa kaloo farxad noo ah, horta sideedaba wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn oo technical ah: waa waaxda energy-ga iyo waaxda macdanta iyo waaxda batroolka. Batroolka iyo macdantu intuba waxay si adag uga shaqeeyaan. Waaxda energy-ga gobollada oo dhan waa laga sameeyey, laakiin gobolka Togdheer wuxuu gaar u yahay Waaxda macdanta, waxaan jeedaa macdanta iyo batroolka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Ustaad Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali, ayaa halkaasi isaguna ka hadlay.
Intaa kadib, runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta labada isuduwe ee gobolka Togdheer, isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddu usoo magacowday. Waxay farxad igu sii tahay gobolka oo gobolkaygiia. Burco waa halka aan dugsigii dhexena kaga soo baxay, dugsigii sarena aan kaga soo baxay. Marka agaasimayaasha guud ee gobolada bariga, inta badan weliba gobolka Togdheer ka magacaaban, aanu goob isugu nimaadno, anaa gobolka Togdheer sheegta magaciisa oy kuma jiro agaasimayaasha guud nin dugsi dhex iyo dugsi sareba Burco kaga baxay ee gobolka inta badan magacaaban. Marka runtii taasna farxad gaara bay tahay, waa gobolkaygii. Intaa kadib, Axmed waxaa weeyaan waan u ducaynaa Axmed isuduwihii hore, isuduwa cusubna insha Allah waan u ducaynaa. Wasaaradduna runtii way garab taagan tahay. Aad baa runtii waxa weeyaan awoodda wasaaraddu u saareysaa in khayraadka waddankeena ku jira laga faa'iideysto.
Mar kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, waxa uu tilmaamay inay meel wanaagsan marayso shaqada shidaal qodista, laguna guulaystay wejiyadii hore ee baadhista.
Gobolku waxa uu gaar u yahay mashaariic waaweyn oo batrool baa ka socda. Suuqa waxaa laiska la dhexgeliyey dacaayado iyo howlaha suuqa iskaga dhex jira way fara badan yihin. Shirkadihii batroolku way guureen, wax walba way kala kaceen, waxba kama jiraan. Phase-kii labaad baa dhammaaday. Riigga batroolka qodayaa rukumaduu ku istaagay xitaa waa la dhamaystiray. Marka phase laga guuriye phase-ka loo guuriyana waqti bay qaataa. Marka wax walba waa sidii bay yihiin, sidiibu u socdaa mashruucu. Phase-kiisii ama wejigiisii xigay baa bilaabi doona insha Allah. Iminkana waxaa lagu jiraa u diyaargarowgii baa lagu jiraa phase-ka xiga kaa. Way ka labadii intii horeba inta loo diyaargaroobaya waqtigay qaatay waad dareemi kartaan. Marka runtii waxa weeyaan mashaariic waaweyn ba waddanka kusoo fool leh, weliba gobolka. Bulshada gobolka Togdheer waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey xafiiska wasaaradda ee gobolka Togdheera. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.